Waa hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka markii ugu horreysay. Waxaa ka qayb qaatay boqolaal dhalinyaro oo ku kala sugan caasimadda iyo gobollada kale ee dalka, kuwaas oo si online ah isaga diiwaangeliyey barta ay soo dhigeen baraha bulshada oo dadweynuhu ku xiriiraan. Waxaa ugu dambeyn maanta guulaystayaasha lagu abaalmariyey waxyaabahay ku guulaysteen. Waxyaabaha lagu tartamayay waxaa ka mid ah waxbarasho lacag la'aan ah, gaari nuuca raaxada iyo sidoo kale telefoonada casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Injineer Cabdinaasir Maxamed Cusmaan oo ah hal abuuraha barnaamijkan loogu magacdaray Riyadaada Rumey ayaa ka hadlay heerarkii lasoo marsiiyey guulaystayaasha, waana markii ugu horreysay ay ku qabtaan barnaamijkan gudaha dalka.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, si meeshaan ay ku xusan tahay: qayb oo package ah mobeelo, iyo package waxbarasho ah, iyo package oo maxaa la yidhaahdaa gaari ah. Waxaan rajaynaynaa dadka guulaystay inaan inta ku wala arki doonno. Qofkii maqanne hadiidiis waa loo dhigi doonaa haddii oo nasiibkiisa uu saacido. Waxaa qorituurkan oo noqon doonaa hadda tusaale ahaan markaan ka soo qaadno packageka oo mobeelada, waxay ku xadhan yihiin dadkii oo soo diiwaangeliyey oo nasiibkooda tijaabiyey. Hal baaquli ayaa lagu wala shubay. Kadibna waxaa la sameyn doonaa markii saan loo walaaqo kabacdi nambaradii lasoo qabta ayaa waxay noqonayaan dadkii guulaysta. Marka waxaan kaloo saasi lamid eh waxbarashadana saasi lamid eh ayaa ayagana loo sameyn doonaa. Baabuurkana saasi lamid eh qofkii calafkiisa oo noqdo ayaa halkan ku wala arki doonaa insha Allah. Dhammaan waxaan ii rajeynaa nasiib wacan.
Cali Ibraahim Cali oo ku guulaystay waxbarasho lacag la'aan ah iyo Xuseen Maxamed Yuusuf oo ku guulaystay mid ka mid ah telefoonada casriga ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, iyagoo dhiirigeliyey dhalintii soo qabanqaabisay.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijkan Riyada Guusha. Dhammaan inta guulaystay waxaan leeyahay hambalyo, inta guulaysana waxaan leeyahay idinkana guul idin rajana insha Allah.
Saaxiibadeenna waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij fair ah, ma ahan barnaamij oo dad badanaa intaa meesha fadhiyey, aniguba aan ka mid ah, aan islahaa baashoon amay taa un luglaab, laakiin waxaan caddaynayaa inaysan baashu ahayn luglaab. Raggaan anaga ma isnaqaano, laakiin nasiibkayga halkaan i keenay, guushana nasiibkayga Ilaaha ii sahlay.
Awees Amiin Mukhtaar oo ka mid ahaa dhallinyarada soo abaabulay barnaamijkan ayaa inooga sheekeeyey inta ay soo wadeen howshan iyo sida dhalinta ay u soo dhoweeyeen.
Wallaahi dadka maysan aaminin, laakiinse markii koowaad social network aan dhignay in badan dadka waa nagu soo falceliyeen. Ma lacagtii waddankaa dhici rabtaan, masaana yeel rabtaan? Marka wixii oo dhammaadhin juhdi badan kadib waxaan ugu soo galay dad badan oo macquul ah oo tayo leh inay ka soo baxaan oo xataa iska seenin. Dad qaarkood xataa gobollada ayakoo joogaan barnaamijka ku guulaysteen, hadiyadooda qof ay soo dirsadeen loo siiyey si cadaaladoo waafaqsan ku dhacday.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.